Dadku waxay yidhaahdaan dhiiggu biyo ma noqdo, laakiin habeenkaas Samatar wuxuu bartay in mararka qaarkood dhiigga ku dhex qulqulaya xididadaadu uu noqon karo suntii dili lahayd. Ma isweydiisay maxaad samayn lahayd haddii lagu yidhaahdo si aad u badbaadiso qofka aad dunida ugu jeceshahay, waa inaad burburisaa qofka aad dunida ugu ixtiraamka badan tahay? Waa doorashada u dhaxaysa naftaada iyo dhiiggaaga. Waa habeenkii uu Samatar ogaaday in labada qof ee noloshiisa ugu muhiimsan, xaaskiisa iyo aabbihii, ay yihiin laba dhinac oo isku mid ah, isaguna uu yahay dhibanaha dhexda ku go'aya. Kuna soo dhowaada qaybteennii labaad. Qaybteena labaad waxay ku bilaabanaysaa markii taleefankii dhagarta ahaa la jaray. Aamusnaanta qolka hoteelku waxay noqotay mid ka culus dhawaaqa rasaasta. Samatar wuxuu taagnaa bartamaha qolka, isagoo gacantiisa weli ku haya taleefanka oo gubaya dhegtiisa. Erayadii ninka afduub ka geystay ayaa maskaxdiisa ku soo celcelinaysay sidii cajalad xumaatay, waxayna ahaayeen erayadaasi: "Keen dukumentiyada aabbaha, haddii kale dharkeeda arooska ayaa noqonaya kafankeeda." Samatar wuxuu eegay sariirta, halkaas oo ubaxyo guduudan lagu daadiyey saacado ka hor. Ubaxyadaasi waxay ula muuqdeen astaan jacayl iyo bilow cusub, haddase waxay ula muuqdeen dhibco dhiig ah oo ku daatay go'a cad. Urta ubaxa iyo urta shumaca ayaa isku beddelay urtii geerida. Wuxuu dareemay inay neeftu ku dhagayso. Wuxuu u baahnaa inuu go'aan gaadho. Ma booliska ayuu wacaa? Maya. Ninku wuxuu sheegay inuu dilayo Hibo haddii uu boolis arko. Ma aabbihii ayuu wacaa oo weydiiyaa waxa jira? Haddii uu aabbihii waco, wuxuu ogaanayaa in Hibo ama Shamis ay tahay gabadhii cadowgiisa ahayd, waxaana laga yaabaa inuu diido inuu bixiyo dukumentiyada ama uu isagu tallaabo kala qaado. Samatar wuxuu ogaaday inuu habeenkan keligiis yahay. Waa inuu noqdaa tuug, baadhe iyo badbaadiye isku mar. Wuxuu qaatay jaakadiisii suudhka ahayd, wuxuu jeebka ku ritay sawirkii iyo warqaddii Hibo ka tagtay, wuxuuna ka baxay qolkii hoteelka isaga oo ka tegaya riyadii arooska ee halkaas ku dhimatay. Wuxuu galay gaadhigiisa. Magaaladu way huruday, laakiin Samatar indhihiisa hurdo ma saarnayn. Wuxuu gaadhiga ku kaxeeyey xawaare waali ah, isaga oo u socda dhanka guriga waalidkiis, gurigii uu ku soo koray ee uu u yaqaanay hoyga nabadda, laakiin hadda u muuqda xarunta beenta. Intii uu jidka kusii jiray, roob khafiif ah ayaa bilaabmay inuu da'o, isaga oo muraayadda gaadhiga ka dhigaya mid ooyeysa. Maskaxda Samatar waxaa ku soo dhacayay xusuusyo hore oo uu iska indho tiray. Wuxuu xasuustay maalmihii carruurnimadiisii ahayd. Wuxuu xasuustay dad badan oo aabbihii guriga ugu iman jiray habeenada dambe, iyaga oo sita boorsooyin lacag ah ama waraaqo. Wuxuu xasuustay in aabbihii Xaaji Warsame uu mar walba lahaa qol gaar ah oo aan carruurta loo oggolayn. "Waa xafiiska shaqada," ayuuna odhan jiray. Laakiin Samatar wuxuu xasuustay in hooyadiis mararka qaarkood ay qolkaas ka soo bixi jirtay iyada oo ilmaynaysa. Hibo ama Shamis miyay saxnayd? Ma laga yaabaa in raaxada, waxbarashada iyo hantida uu Samatar ku soo barbaaray ay ahaayeen kuwo laga soo tuujiyey dhiigga dad kale, sida qoyska Shamis? Su'aashaasi waxay Samatar ku noqotay mid ka xanuun badan afduubka xaaskiisa. Haddii aabbihii uu yahay dambiile, Samatar muxuu yahay? Miyaan ahayn midhaha geedka sunta ah? Wuxuu gaadhay gurigii weynaa ee waalidkiis. Wuxuu ahaa guri aad u weyn oo leh dayrar dhaadheer iyo ilaalo hubaysan. Caadiyan marka uu Samatar halkan yimaado, wuxuu dareemi jiray faan iyo ammaan. Caawase wuxuu u arkeeyey xabsi. Ilaalada iridda joogtana way garteen gaadhiga wiilka reerka inuu yahay. Si degdeg ah ayayna u fureen albaabka, iyaga oo u hambalyeynaya arooskiisa. "Hambalyo, Doctor Samatar," ayay ku dhaheen ilaaladii meesha joogtay. "Maxaad soo doontay xilligan dambe? Sooma ahayn aroos? Maxaa dhacay oo aad halkaa u joogi weyday?" Samatar isagoo isku dayaya inuu codkiisa dejiyo ayuu yidhi: "Waxaan ilaaway baasaboorkaygii, waxaana u baahnahay safar beri ah inaan aado." Wuxuu galay guriga. Gurigu wuu aamusnaa, waalidkii way hurdeen. Samatarna wuxuu si tartiib ah u fuulay jaranjarada guriga, isagoo iska ilaalinaya inuu shanqar sameeyo. Wuxuu dareemayay inuu yahay tuug gurigiisa u soo dhacay. Wuxuu gaadhay albaabka qolka Xafiiska ee aabbihii. Gacantiisa ayuu soo taagay si uu u furo albaabka, laakiin wuu xidhnaa. Samatar wuu ogaa halka furaha kaydka ah la dhigo. Markii uu yaraa ayuu arki jiray aabbihii oo furaha ka soo saaraya saacadda weyn ee derbiga taal dusheeda. Wuxuu fuulay kursi, gacanta ayuuna geliyey dusha saacadda, farihiisuna waxay taabteen bir qabow. Ugu dambayntiina furihii wuu helay. Markii uu albaabka furay, urta qolka ka soo baxday waxay ahayd urta sigaarka qaaliga ah iyo waraaqo duug ah. Wuxuu shiday tooshka taleefankiisa, wuxuuna u dhaqaaqay dhanka sawirka weyn ee aabbihii ka laalaaday derbiga. Wuu ogaa in qasnadda ay halkaas ka dambayso. Samatar wuxuu riixay sawirka weyn, halkaas ayayna taallay qasnad bir ah oo adag. Dhibaatadu waxay ahayd lambarka sirta ah. Wuxuu isku dayey taariikhda dhalashada aabbihii inuu geliyo, khalad ayayna noqotay. Wuxuu kaloo isku dayey taariikhda guurka waalidkii inuu geliyo, sidoo kalena khalad ayay noqotay. Wuxuu isku dayey lambarka diiwaangelinta shirkadda iyadana inuu geliyo, isla sidoo kale iyadana khalad ayay noqotay. Wakhtigu wuu ordayey. Afduubayaashu waxay siiyeen 24 saacadood, laakiin daqiiqad kasta oo tagta waxay khatar gelinaysay nolosha Hibo. Samatar dhidid ayaa ka hooray, wuxuuna dareemayay quus. Kadib wuxuu xasuustay wax yaab leh. Aabbihii wuxuu mar walba sheegi jiray taariikh gaar ah oo uu ugu yeedhi jiray maalintii guusha. Wuxuu odhan jiray, maalintaas kadib wax walba way isbedeleen. Taariikhdaasi waxay ahayd 14-kii Maarso sannadkii 1998-dii. Samatar isagoo gacmihiisu gariirayaan ayuu geliyey lambarkaas, kadibna badhanka ayuu taabtay. Albaabkii khasnadda ayaa furmay. Samatar neef weyn ayaa ka soo booday. Wuxuu iftiimiyey gudaha khasnadda, waxaana ka buuxday lacag caddaan ah, dahab iyo bastoolad. Laakiin xagga hoose waxaa yaalay fayl madow oo boodh leh. Wuxuu soo saaray faylka, wuxuu bilaabay inuu akhriyo. Wixii uu halkaas ku arkay waxay ahaayeen wax ka xun wixii Hibo sheegtay. Ma ahayn oo keliya in aabbihii uu dhacay hantida qoyska Hibo ama Shamis, balse waxaa jiray waraaqo muujinaya heshiisyo lagu aasay sun haraaga warshadaha, heshiisyo hub sharci darro ah iyo liisas dad ah oo la aamusiiyey. Magaca ugu horreeya ee liiska dadka la aamusiiyey wuxuu ahaa aabbaha Hibo. Samatar wuxuu dareemay in calooshiisu gubanayso. Wuxuu rabay inuu mataqo. Aabbihii Xaaji Warsame, geesigii uu ku faani jiray, wuxuu ahaa bahal. Hantida Samatar ku bartay dhakhtarnimada, guriga uu ku nool yahay, gaadhiga uu wato, dhammaantood waxay ahaayeen dhiigga dad kale. Wuxuu ogaaday in Hibo ay xaq u leedahay inay aarsato. Wuxuu ogaaday in isagu Samatar ahaan aanu wax dembi ah lahayn, laakiin uu yahay faa'iido araggii dembiga. Wuxuu qaatay faylkii. Waa inuu badbaadiyo Hibo, xitaa haddii ay taasi ka dhigan tahay inuu aabbihii xabsiga u diro. Samatar wuxuu si qarsoodi ah uga baxay gurigii isaga oo wata faylkii dhimashada. Wuxuu taleefankiisa ka helay fariin cusub oo u sheegaysa location-ka ama goobta lagu ballamay. Goobtu waxay ahayd meel cidlo ah oo magaalada darafkeeda ah, taas oo ahayd warshad hore oo burburtay. Wuxuu watay gaadhigiisa isaga oo maraya waddooyin qarjajeex ah. Markii uu gaadhay goobtii, waaguna uu sii baryayey, iftiinka subaxnimo wuxuu ahaa mid cawlan oo soo baxaya. Wuxuu joojiyey gaadhiga, wuxuuna qaatay faylkii, wuuna ka soo degay. Halkaas dhexdeeda barxadda warshadda waxaa taagnaa baabuur madow oo muraayadihiisu xidhan yihiin. Samatar wuu u dhowaaday isagoo gacanta kor u haya faylka si ay u arkaan inuu keenay wixii ay rabeen. "Waa kan," ayuu ku qayliyey faylkii, "waa kan, Hibo ii soo daaya." Albaabka dambe ee baabuurka madow ayaa furmay, waxaana soo degay nin weyn oo wejiga soo duubtay, qorina sita. Wuxuuna u ishaaray Samatar inuu faylka dhulka dhigo. Samatar faylkii wuu dhigay. Ninkii wuxuu u laaday faylkii dhanka baabuurka, kadibna wuxuu furay albaabka dambe ee baabuurka si uu Hibo u soo saaro. Samatar wuxuu u diyaargaroobay inuu arko xaaskiisa oo ooyeysa, xidhan oo dhaawacan, laakiin waxa uu arkay ayaa ku riday naxdin ka weyn tii hore oo dhan. Hibo ama Shamis way soo degtay. Gacmaheedu ma xidhnayn, afkeeduna ma xidhnayn, dharkeeduna ma jeexnayn. Waxay xidhnayd suudh madow oo aad u qurux badan. Wejigeeda kama muuqan cabsi, balse waxaa ka muuqday awood. Waxay si tartiib ah u soo istaagtay ninka qoriga sita agtiisa. Ninka qoriga sitana madaxa ayuu u ruxay iyada sidii askari u ruxaya taliyihiisa oo kale. Samatar jilbaha ayaa dhulka u yaalay. "Hibo," ayuu si daciif ah u yidhi, "maxaa dhacaya? Ma lagu qasbay?" Hibo way qososhay, qosol qaboow oo la mid ah kii habeenkii arooska. Waxay u soo dhowaatay Samatar, laakiin.
Laakiin ma aysan taaban. Waxay eegtay faylkii dhulka yaalay, kadibna waxay eegtay Samatar, waxayna ku tidhi: "Samatar gacaliye, waan ogaa inaad keeni doonto faylkan, waadna ku mahadsan tahay intaad shaqada adag ii qabatay. Waxaanan u baahnaa qof furi kara qasnadaas. Xaaji Warsame cid ka fiican wiilkiisa daacadda ahna ma jirto." Samatar wuu fahmi waayey afduubka taleefanka. "Waxaan oo dhan waxay ahaayeen ruwaayad," ayay tidhi Hibo. "Cidina ima afduuban, aniga ayaa ah madaxa kooxdan. Waxaan u baahnaa dukumentiyadaas si aan u burburiyo boqortooyada aabbaha. Kanna ima aadan keenteen adigu haddii aanan kuu jiri lahayn inaan ahay dhibane." Samatar indhihiisa ilmo ayaa ka soo daadatay. Ma ahayn ilmo murugo, balse waxay ahayd ilmo khiyaano. Xaaskiisa, gabadha uu naftiisa u biimeeyey, ma ahayn dhibane, balse waxay ahayd maskaxda ka dambaysa burburkiisa. Hibo waxay soo qaadatay faylkii, waxayna dib ugu noqotay baabuurka, laakiin inta aysan gelin ayay soo jeesatay, waxayna ku tidhi hadal ah sidan: "Hal shay oo run ah ayaa jirta, Samatar, oo ah inaan ku jeclahay. Taasina qorshaha kuma jirin," ayay ku tidhi. "Sidaasi darteed maanta waan ku dilayaa, laakiin kuguma dilayo xabadda ninkani sido, balse waxaan kugu dilayaa runta." Waxay u ishaartay ninkii qoriga sitay. Ninkii wuxuu qorigii ku jeediyey Samatar. "Nabadgelyo, Doctor Samatar," ayay ku tidhi Hibo. Baabuurkiina wuu dhaqaaqay. Samatar wuxuu ku hadhay habaas iyo qori lagu soo taagay. Ninkii wejiga duubnaa wuxuu farta saaray keebka. Samatar indhaha ayuu isku qabtay isagoo sugaya geerida, laakiin xabaddu ma dhicin. Taa beddelkeeda waxaa la maqlay dhawaaqa siiriga booliska oo meel walba ka yeedhaya, wii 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 camal. Ninkii qoriga sitay wuu naxay, wuxuu eegay hareeraha. Ciidamo boolis ah oo gaashaaman ayaa hareereeyay goobta. Samatar indhaha ayuu kala qaaday. Muxuu boolisku halkan ka qabanayaa? Isagu ma wicin, Hibana ma wicine. Markaas ayuu arkay gaadhi kale oo soo istaagay gadaasha booliska. Albaabka gaadhigaas ayaa furmay, waxaana ka soo degay aabbihii Xaaji Warsame. Odaygu wuu dhoolo caddaynayey, wuxuuna u socday si kalsooni leh. Samatar wuu wareeray. Aabbihii miyuu ogaa? Miyuu ogaa in Samatar khasnada jabsaday? Mise ciyaartu waxay ahayd mid ka weyn Samatar iyo Hibo labadoodaba? Xaaji Warsame ayaa u soo dhowaaday wiilkiisa gariiraya, gacanta ayuuna garabka ka saaray, waxa uuna ku yidhi: "Wiilkaygiiow, miyaadan ogeyn in aabbaha uu mar walba hal tallaabo kaa horeeyo? Hibo way heshay faylkii, laakiin faylkaasi wuxuu ahaa kii aan anigu rabay inay hesho." Samatar wuxuu eegay aabbihii, kadibna wuxuu eegay dhanka uu baabuurkii Hibo u baxsaday. Wuxuu ogaaday inuu ku dhex jiro dagaal u dhexeeya laba bahal, xaaskiisa iyo aabbihii, isaguna uu yahay caruusad ay ku ciyaarayaan. Waa tahay daawadayaal, waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad ula socotaan muuqaaladeenna. Fadlan muuqaalka like noo saar, sidoo kalena haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Qaybta commentigana fikirkaaga noogu reeb. Waa inuu kulanti dambe iyo qaybteenna saddexaad. Mahadsanidin.